Donald Trump oo lagu eedeeyey wixii caawa dhacay inuu asaga ka dambeeyey, sidoo kale abaabulkan in uu asaga lahaa. Qolooyinkii weliba asaga ugu dhowaa miidiyahana ka difaaci jiray ama miidiyaha asaga difaaca ka midka ahaa ee Fox News ayaa waxay Donald Trump ku eedeynahayaan, si live ahna waa idinla wadaagi doonaa, in uu asaga ka dambeeyey weerarkii White House-ka ama Aqalka Cad caawa lagu soo qaaday, rasaastii ilaa iyo 30 iyo 30 ilaa iyo 40-ka u dhexeysay shots ee lagu furay Aqalka Cad ee Mareykanka, in weliba sarsarka iyo banaanka Aqalka Cad, sidoo kale gudihiisa xataa qaar rasaasta kamida ee usoo dhaadhaceen. Sidoo kale ninkii suspectiga ahaa ama xabadaha furay ayaa isla meesha lagu toogtay oo 21 jir ahaa, dhalinyaro ah. Sidaas si lamid ah qolooyinkan Fox News ayaa ku cadeeyeen Donald Trump in uu Mareykanka sumcadiisa uu dilhayo. Sidoo kale waxaan ay u noqotay dhaqan, micnaha in mar walbo madaxweynaha lasoo weeraray, in sidoo kale Capitolka Mareykanka ama White House-ka uu ka dhigay goob aan la iman karin, sidoo kalena aan safe ahayn. Waxaana micnaha siyaasad ama in la siyaasadeeyo ay ka weyn tahay sumcadda Mareykanka, oo ah in micnaha suuqa la gelinayo ama Donald Trump isaga oo waxyaabo kale ama siyaasad advantage siyaasadeed raadsanahayo in uu micnaha ilaaway dantii guud ee ahayd ammaanka Mareykanka, in khalkhal la geliyo, sidoo kale in shaki la geliyo Aqalka Cad ee Mareykanka ama White House-ka ammaankiisa, in shaki la geliyo inaysan meesha ammaan ka jirin adduunka la tuso. Waxaasi oo dhan ayay daldaleen qolooyinkii cunsuriyiinta ee Donald Trump wax walba ku taageeri jiray ama horey ugu taageeri jiray. Sababaha ay waxaan u sameynahayaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegahayaa, ama markaa analyse gareyna aan isdhihi karnaa, ayaa ah in micnaha qolooyinkan Fox News horta sidaa ognahay waxaa iska leh nin 90 jir ah, Australian American ah, oo asalkiisana oo Yuhuud ah. Marka maadaama heshiis caawa la gaaray, Iiraan iyo Mareykanka ay heshiiyeen, sidoo kalena dagaalkii uu bartaa ku istaagahayo oo wax uun lagu heshiiyey, inkastoo Donald Trump qashqashaadan iyo waxan uu soo dhexgeliyey. Sidoo kale sababaha lala xiriirinahayo Donald Trump uu qashqashaadan usoo dhexgeliyey iyo xabadahan la furay ayaa ah sidoo kale in su-aalaha ku aadan negotiationkii socday maalmaha lasoo dhaafay, sidoo kale wixii lagu heshiiyey, asaga oo miidiyaha ka jaakirahayo ama ka dhuumanayo inuu waxan oo dhan u qasay ama u sameeyey. Sidoo kale lasoo sheegaya ayaa la sheegayaa in micnaha ayaga ka dambeeyaan, hadeerna ayaga ay fashilinayaan Donald Trump in waxani kas iyo ku talagal uu u sameeyey, maadaama Fox News ay ayaga leeyihiin, qolooyinka koofiyad yarta ahayd. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay ilaa iyo dhowr si micnaha ay iskugu dayaan inay u kala duwanaadaan isla cunsuriyiintan. Axiosna ayaga iska leh, nin Israel Americana iska leh asaga laftirkiisa. Jaraaidka Axios ee Aqalka Cad aadka ugu dhow ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigay ilaa iyo dhowr assassination attempt, ama micnaha ay sheegay in Donald Trump la dilo la isku dayay tan iyo 2016-kii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ugu dambeeyey Butler uu ku jiro Pennsylvania, toogashadii dhegta laga tooganayay, sidoo kale golf clubkiisii Florida markii uu joogay. Waxaasi oo dhan lagu soo daray ilaa iyo 10 adigu ay ka badan yihiin oo isku day dil Donald Trump lagu sameeyey ay soo bandhigeen, si miidiyaha ay oga gadaan inay arintaasi ku kala qaybsameen ama ay ku kala duwan yihiin, sidoo kalena si cad aysan uga soo horjeedsanin, maadaama dealka waxa lagu heshiiyey waxaasi oo dhan sidoo kale pause la geliyey oo la qashqashaaday, oo Donald Trump xilligii uu banaanka usoo bixi lahaa oo miidiyaha uu la hadli lahaa ay waxan iyo qallaasahan sidoo kale dhaceen. Bal idinla wadaago Fox News iyo qaabka ay uga falceliyeen, sidoo kale ku tilmaamay Donald Trump in uu Mareykanka ka dhigahayo meel aan ammaan ahayn ama dangerous ah, inuu caalamka sidoo kale tusahayo. Sidoo kalena waxaan ay noqotay norms ama dhaqan ay u noqotay Donald Trump in uu micnaha jiliinka noocan ah uu sameeyo, sidoo kalena ay tusbax afka laga furo ay noqdeen oo uu iska wado, si markii ratingkii ama taageerihii loo qabay oo dadka Mareykanka ay u taageerhayeen markii wax yar hoos u dhacaanba uu kor ugu soo qaado ama uu isku dayo inuu kor ugu soo qaado. Inkastoo hadda asaga oo hal sano iyo bar xafiiska joogo ratingka uu marahayo 30% uu ka hooseeyo, taariikhda Mareykankana madaxweyne noocaas micnaha loo naco uu ilaa iyo hadda Mareykanka soo marin oo lamida Donald Trump.
And I make mention of that because you're not sure when a circumstance like this happens. Is it overtly political?
As you pointed out, we've seen this happen over the many years, and yet it is inescapable that there appears to be a politically violent culture that has been sweeping our nation, unfortunately, certainly for the past 10 years, unlike anything I've seen since the 1960s. As you continue to sort of unpack what you've observed, not just today, but in the recent past, is that your perspective? And I'm sure you share the concerns that many on Capitol Hill have, some of your colleagues, about political violence.
Well, I mean, I used to teach for my university, my alma mater here in Washington, for more than 20 years, and I used to tell my students, who are coming from Oxford, Ohio, I said, this is the most dangerous building in the world, meaning the Capitol. It has a target on it. And the fourth plane from 9/11 was after the CIA took several years, but finally concluded that in fact the that plane was due to hit there. And I said, you have to consider this reality a little bit about what's going on down, whether it be the White House or be it the Capitol or something like that, that, you know, you, you we live in that environment.
Sidaa arkaysaan, Fox News ayaa host gareysay, waxaana micnaha looga falanqeeyey arrintan in ay dhaqan noqotay 10kii sano ee ugu dambeysay Mareykanka, ayadoo sidaa ognahay 10kii sano ee ugu dambeysay Mareykanka in Donald Trump laba jeer uu kasoo noqday wadankan madaxweyne, oo markii labaad ee hadda hal sano iyo bar uu sii marahayo muddo xileedkiisii. Marka arintan ayaa sidoo kale caalamka fajac micnaha ku noqotay oo lala yaaban yahay ilaa iyo hadda shootingkan Aqalka Cad ka dhacayo. Sidoo kale maxay yihiin haddana isku dhadhoweeyey? Sidoo kale maxaa ku beegay xiliyada ee micnaha Mareykanka uu xaaladaha ammaanka iyo weliba xaalado micnaha negotiation ama wadahadalo ama xaalado xasaasi ah, sidoo kale Donald Trump looga baahan yahay miidiyaha inuu la hadlo, micnaha ay waxaanay u dhacahayaan oo ammaankii Mareykanka khalkhal uu ugu gelinahay, sidoo kalena uu suuqa ugu gelinahayo isaga oo ka leh dana siyaasadeed, loona arko ama caalamku uu arko Mareykanka inuusan ahayn meel safe ah ama micnaha ii sheegay meel lagu kalsoonaan karo ama madax ay imaan karto iyo waxyaaba noocaasa. Sidoo kale in Donald Trump uu Mareykanka ka dhigahayo meel ka caagan ammaanka, sida uu ku wadana micnaha ii sheegay isaga oo weliba isla markii micnaha xataa wax yar kama aysan wareegin, isla markiiba waxay la soo boodeen qolooyinkii asaga uu leenahay Republicaankii oo dhan baa waxay soo wada qoreen madaxweynaha la beegsanahaya. Ilaa iyo 20-meeyo attempt oo micnaha laisku dayahay Donald Trump in la dilo ay soo tiriyeen. Waxay kasoo bilaabeen sanadkii 2016kii. Waxay ku dareen Butlertii qoorta dhegta laga tooganaya agmareysay, micnaha beenbeenta ahayd, carjawda lagu dhufanaya, carjaw soo baxaysa xagee lagu arkay? Ma jirto. Marka waxyaabahaas oo dhan sidoo kale September 2020gii ayay kusoo dareen oo French candidate citizen uu blackmail gareeyay Donald Trump. Waxay kusoo dareen September 2017, June 2016 ay sidoo kale kusoo dareen. Waxay kusoo dareen sidoo kale 2020 September ay kusoo dareen, July 2024, February 2026 ay sidoo kale kusoo dareen in micnaha ay sheegay. Sidoo kale sidaas lamid ah Mar-a-Lago, Donald Trump la isku dayay in lagu toogto Mar-a-Lago oo ah gurigiisa raaxada ee Florida. Marka sidoo kale shacabkii ayaa qaab la yaab leh uga falcelinahaya, iyaga oo sheegahaya sidoo kale in waxani ay tahay wax micnaha ay sheegay filin ah ama jiliin Donald Trump iyo xisbigiisa ay sameynahayaan ay sidoo kale ku tilmaamahayaan. Qaar badan oo kamid ah sidoo kale Axios ayaa waxay ku eedeeyeen in hadda ay bilowday in ay macnaha Donald Trump ay u noqoto puppet, iyadoo oo lagu ogaa in ay sidoo kale dhexdhexaad tahay, balse isqarin jirtay ayaa banaanka sidoo kale iskeentay. Waxay shacabka qaar intooda badan weliba Mareykanka, micnaha markii aad fiiriso miidiyaha X, meelaha ay ku sheekeystaan, commentiyada iyo weliba falcelinta ay qorahayaan, cid aamineysa ma laha intaas oo assassination attempt oo Donald Trump in lagu dilo loogu talagalay. Cid aamineysa ma laha. It was all set up, nobody believes. Waxaasay soo wada qorhayaan dhammaantood. Markii aad fiiriso ama dhinac kasta aan u rogay aan ka fiiriyo, waxaasay soo qorhayaan. Waxay leeyihiin waxani waa wax micnaha ii sheegay la sameeyey ama make up ah, wayna u ekeedba. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, kusoo biiri channelka oo subscribe noo saarar. Waana mahadsan tahay.